Cuqaasha, culimada, waxgaradka iyo odayaasha gobolka Cayn ayaa u mahad celiyey ururka Midnimo SSC oo ah urur barakacyaasha Laascaanood danyarta iyo agoonta caawiya, ayayna si aada u bogaadiyeen uguna mahadnaqeen bulshada SSC. Ururka Midnimo SSC ayaa biyodhaamin, caawin dadka buka iyo arrimo khayriya ka qayb qaata. Bulshada ayaana ka codsanaysa inay afuriyaan walaalahooda kasoo barakacay magaalada Laascaanood, sadaqadana la ogaadaan intooda jilicsan. Dhinaca kale, Marwe Farxiye Caaqil Jaamac Cabdi Bile iyo Maxamed Cabdirashiid Garweyne ayaa dadaal dheeriya ku bixiyey sidii gurmadkani u suurtageli lahaa.
Waa idiin mahad celinaynaa sida aad uga qayb qaadanaysaan taakulada dadka buka iyo dadka barakacayba. Ilaahay baa mahad lehe, waa idinka mahad celinaynaa waana idiin ducaynaynaa. Khayr Allah idin siiyo dadka jiifa baraaliska ah ee aad caawiseen. Tii hore biyihiina waa joognay, dee baahidii sidii bay isaga taagan tahay. Insha Allah Ilaahay unbaa biin kara, balse dadaal baa idin faran. Hadalku waa intii hore.
Guruubka Ilaahay baa mahadle, guruubka Midnimo ee SSC waxaan ugu mahadnaqaynaa waxay wacan ay sameeyeen. Dadka aanu aragnay ee ama kansarka qaba ama baraaliska ku dhacay ee ay soo caawiyeen, gabadha kansar ku dhacay iyo ninka faaliga ku dhacay, qoyska ay caawiyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa meeshii gurigii la odhan jiray Buuhoodle culays weyn baa saaran, waa overload. Waxaa dad miisaan badan baa ku soo qaxay. Dadkaasi wax walba wuu leey, wuu jilicsan yahay, biyuu u baahan yahay oo daawo u baahan yahay, oo dadkii soo qaxay ee Laascaanood ka soo qaxay baa yaa culayskiisa fuulay.
Taasoo aad dee dadka badisaan oo cid walba oo qurba jooga ku dartaan. Waad ogteen dadka Soomaaliya joogaa dee waa iska dhiban yahayba. Yaanu idinku bogaadinaynaa kuwan aad soo caawisay ee bukaan. Ilaahay waxaan u baryanaa inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo.
Howlo wacan baad qabateen oo fara badan, ceelkana culays fara badan ayaa saaran. Soo kordhiya ayaan idin leeyahay.
Dee waxay la tahay, wuxuu yidhi ninbaa yidhi baa la yidhi, nin adhigiisa bahal ku jira ayaan daranmayoor darane lama yidhaahee, cidi wax idin fari maysee, waxaan manayaa waa iska fartoontihiine, dadaal unbaa laydinka baahan yahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamanaa, waan idiin ducaynaynaa, aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Bedel khayr qabana Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Sadaqadu, sida nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, maalka way siyaadisaa, cumrigana way siyaadisaa. Sidoo kale dhibaatooyinka iyo waxyaalahaasoo dhanna qofka waa ka dulqaadaa. Marka sadaqaadka in la badiyo oo lagu dhiirado, bishii Ramadaan baa soo socota. Dadka masaakiinta ee tabaalaysan ee soo qaxay ee guryahoodii iyo beyd aan haysan, beyd iyo guri in loo sameeyo, in afuriyo oo qofka muslimkaa afuradiisa ajarkiisii sidii nebigeena caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay ayaad leedahay.
Waxaan idiin sheegaynaa, dadku wuxuu u baahan yahay afuro, wuxuu u baahan yahay wax kasta oo Rabadaan dadku loo qabto yuu u baahan yahay. Idinkuna waxaad tihiin guruub aan celidirin ee iyagu istira, garabkiinna Allaha gale. Rabadaanta awood noo soo siiya, na soo afuriya. Waa idiin ducaynaynaa. Ducadaannu maanta idiin ducaynay mid laban laabaannu idiin sii ducaynaynaa.